Waxaan kaa rabaa inaad mid igala taliso, midna aad igula taliso.
Midna waa kaala talinaya, midna waa kula talinaya.
Midna waa igula talinaysa.
Waxaan kugula talinayaa guurso.
Yaan guursadaa?
Waxaad guursataa 20 jir garooba.
Maxaad ku tiri?
Garaadna kuma yara, gabowna maaha. Way og tahay guri dhaqitaankiis, way taqaanaa. Wixii lagu soo furay waa taqaanaa. Cilladaha reer ka imaan kara waa taqaanaa. Nin wuxuu yahay waa taqaanaa, oo garaad kuma yara, waa qof soo arkay nolol, soo arkay waa.
Waa waaye arag.
Waa waaye arag, gabowna maaho. Dee waa gabar yaro, waaba 20 jirba.
Waqti fiicanay joogtaa.
Waqti fiicanay joogtaa.
Shaxdina waa fahansan tahay.
Shaxdiina waa fahansan tahay.
Waqtina kama tegin.
Waqtina kama tegin.
Marka waxay igula talinaysaa?
20 jir garooba guurso.
Marnay waa gadiisa.
Isku tuur, meesha ku aragto waa nasiibaa leedahay, sii dayniyo. Anigu waan wax saxa kuu sheegaya.
War adiga dhiyo. Halkaas hadda meeshaas waddadaas isiis.
Bilxaqiiqatan aan ku yidhi, sababtoo ah fiirday hor dumar maxaa lagu noolaadaa? Ina qof nolosha isla fahmi kartiin oo kula joogi kartid, shaxda fahansan tahay, shaxda waa fahansan tahay qofkaan.
Shaxda fahansan Waqtina ay hayso.
Haa, way cilad lagu soo furay og tahay, cilada ninka hore ku dagaalayna og tahay, wuxuu raariyey og tahay, waxa lagu maamulay og tahay, wax kastoo guriga ku saabsan way og tahay, sababtoo guuray soo martay, guriga soo martay, nololay soo taqaanaa.
Hadda waxaa leedahay meesha isha ku hay.
Meesha isha ku hay, gabowna maaha dee, hadda waa gabar yar, waaba 20 jirba.
Waa 20-kii meesha ugu fiicneed.
20-kii joogtaaba, haa, meesha ugu fiican. Marka abti macaan.
Waana qof Waaye araga.
Waana waay arag, marka ha sii deyn, meesha ku aragto.
Waa igu ogta.
Waa kuu ogaan, wax kale ma jiraan.
Taas waa waxa igula talin lahayd. Anigana waa qaatay, dadkuna waa qaadaya. Wiilashu waa maqlaysiin.
Okay.
Qofkaas ayadaa ka warhaya.
Ha sii deyn.
Ma sii deyn.
Waxaan kaala talin lahaa.
Midka igala talinaysa maxay tahay marka?
Waxaan kaala talin lahaa kibirka.
Sabab?
Gurigaagana waa kaa soo wadaa, kugumana celiyo.
Meeshii awal degnidu oo marjica ku ahaydna waa kaas.
Waa kaa soo wadaa, kugumana celiyo.
Kugumana celsho. Sidee?
Gurigaada waa kaa soo wadaa oo adoo sankuu taagan yahay oo kibirkaaga caddaa oo hub wata oo duulaan ku jira gurigaada kasoo tegi. Qajajajajac adoo ku jiro, saas kale oo xooga kugu jira ala yaabaysa.
Sax. Oo caraysan.
Haahey.
Aye.
Meeshii aad rabto markaad tagtid oo qofkii aad rabto oo duulaanku aad u tagto oo aad dagaal ka geshid, adoo lukaa jaban tahay, adoo sanku jaban yahay, adoo ilku maqan tahay, Adoo garaafays, adoo dhaawaca, adoo ama adoo dhib soo qof soo dhaawacay, qof soo dilo, murugaysan oo dhibaataysan baa haddii ilaa ku imaayo aa gurigaada ku laabanaysa ama isbitaal lagu geenaya.
Dhaawac. Ama isbitaal lagu geeyo.
Markaas kulama socdo kibirku, waa kaa har.
Waa iska bax.
Dagaalka markii la galay aa kugu dambeysay marka.
Shalaya bilaabay aad markaas.
Markaas shalay bilaabaysa. Marka shaydaanka iyo kibirku waa isku dabeecade. Waxaa kaala talinayaa waxa la dhaho kibirka. Ragga maaragtay marka hore isku fakanayaan, lama kala celi karo.
Lama kala celi karo.
Kibiraa soo riixaya.
Kibiraa labadooda soo bush
gal, markii labadu qashis dhahaan, haddaad tiraa inta u timaan tiraa war kala jooga, waa kala leexaya.
Waa ka dhex bax.
Sababta waa baxba.
Iska tegaa.
Marka shaqo kaloo haystaa, nin kaloo
Qof kale aad. Aniga midaa in kula talinaa, midna waa in kala talinaa. Inaad garoob 20 jira guursataan waa in kula talinaa. Maxay ahayd kibirkana waa in kala talinaa.
Gardarrada kibirka.
Waxaan kaloo idinkala talinayaa kibirka iyo gardarrada. Abwaan Shirlaa waa ka keen warkaas, ani ma dhihin. Muuqaalka la garay, page-kana follow soo dheh. Abwaanku waa mahadsan yahay, adinkuna waa mahadsantihiin.